Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalmihii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtooyada, xisbiyada iyo ururada siyaaseedka. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan xasuusinayaa, si kasta oo loo kala asxaab yahay ama kala urur yahay, la kala aragti iyo afkaar duwan yahay, haddaynu reer Somaliland nahay mid baynu nahay. Wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna aynu ilaalino, deganaansho iyo nabadgelyana aynu ku codayno. Waa xilligii awoodda dawliga ahaa gacantiinna ama fartiinna ku soo noqonaysay. Waa xilligii doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadanina waa doorashada ugu saamaynta weyn ee saamayn noloshiinna iyo ta ubadkiinna iyo mustaqbalkiinna ku yeelanaysa. Allaha u naxariistee abwaankii weynaa ee Salaan Carrabey ayaa waxa laga hayaa: dadkuna laba waduu raacayaa oo wadaahiya, oon midina mid u weecan karin oon wadaagtamin. Maanta iskala goys, isgoys iyo kala baydh baynu taagannahay. Laba wadaynu mid raacaynaa. Waxaynu raacaynaa waddadaa aynu 7da sannadood saarayn ee halkaynu ogeyn ina dhigtay ama beddelkeeda iyo nabsibaxeeda. Waa xilligii aad aftida bixinayseen ee aad ka bixinayseen madaxweynihii 7da sannadood idin xukumayey. Waa xilligaad isla showrayseen, wax isweydiinayseen, dantiinna iyo dalkiinna iyo aayihiinna ka talinayseen. Waa xilligii la xisaabtanka madaxweynahan. Ballamuhuu idiin qaaday miyuu fuliyey mise wuu ka baxay? Wuxuu yidhi horaa loo soconayaa, ee hore ma loo socday mise dib baa loo socday oo 190 mayl iyaa xadkii dib looga socday? Dhaqaalaheennii dibu socod baa ku dhacay. Wuxuu yidhi sharcigaa sarraynaya, ee sharcigii ma sarreeyey mise la jiifshaano bannaan iyuu madaxweynuhu inagu waday? Wuxuu yidhi berri maanta dhaanta iyaad helaysaan haddaad i doorataan. Miyay dhaantaa mise way ka sii darta? Bal isweydiiya oo noloshiinna iyo dhaqaalaha qoyskiinna waa yama, ma maanta mise intaan Muuse Biixi idin xukumin? Bal isweydiiya oo maalinba maalinta ka dambaysa way ka sii daraysaaye, siday noloshiinna iyo duruufihiinna u ekaanayaan hadduu sanad ama 2 sano sii joogo? Siduu qarankeennu u ekaanayaan? Halka aynu maanta marayno, shir jaraayidkani waxaan qabaa shir jaraayidkii ugu muhiimsanaa ee aan abid bixiyo inuu yahay. Maxaa yeelay waxa ku xidhan mustaqbalkii iyo masiirkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aad walaalayaal og tihiin oo aad isweydiinaysaan, madaxweynahani markaad aftida bixinaysaan ee aad codkiina bixinaysaan, ma madaxweyne idiin dadaalay oo idiin shaqaynayaa mise waa madaxweyne danihiisa gaarka ah ku foogan oo ay dadkii uu xukumayeyna ay laxajeclo isku haystaan? Ma madaxweyne markay taladu ka xumaato qirta oo garowshiiyo keenaa mise waa mid aan weligii garaabin, khaladkiisana sixin? Ciidamadeennii aada ogeydeen ee Geeska Afrika oo dhan laga majeertay, matala xumadiisa iyaa halkaa geysay oo sidaa yeeshay mise cadowbaa oo keenay? Geeri, dhaawac, maxaabiis, maalin qura miyuu tacsiyadeeyey baad isweydiinaysaan markaad aftidiinna bixinaysaan. Maalin qura dadweynaha mashaqada halkii ka dhacday miyuu kala hadlay? Dhulkii iyo xuduudihii sugnaa siduu ku dhaartay miyuu ilaaliyey mise wuu lumiyey oo wuu kala dhantaalay? Ma madaxweyne haykalkii iyo haybaddii dowladnimo kor u qaadaybaa mise waa mid hankii iyo sumcaddii Jamhuuriyadda Somaliland dhulka dhigay? Ma madaxweyne qowlkiisa iyo qalinkiisa la aamini karaa mise waa mid madaxweyne isagu iskhilaafsan oo saxeexiisa iyo qalinkiisa iyo cafiska uu bixiyo khilaafsan miyaa iyaad isweydiinaysaan? MOU-dii Etoobiya lala galay miyuu idinla wadaagay? Miyuu hay-adaha sharciga ah la wadaagay mise wuu qariyey oo wax runta ka fog iyuu idinku maaweelinayay? Maalin dhow war farxad leh fisha iyo madaxweynaha wiigga dambe Etoobiya u dhoofaya miyaa sanad ku dhowaad laydinku maalayay? Meedayse heshiiskii NDA ee Maraykanka uu madaxweynuhu yidhi Hargeysaa safaarad Maraykanku ka furaya, Berberana way imanayaanoo ciidamadaynu tababaraya meeye? Ma run buu ahaa mise waa hodhodhodii la sheegayey? Markuu Guinea Conakry tegey ee magaalada iyo dalku isugu soo baxay ee uu yidhi aqoonsigii baan sidaa, oo madaxweynaha Guinea Conakry iyaa wiigga dambe Midowga Afrika geynaya, ma run buu inoo sheegay mise amal iyo rajo beena iyuu shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland iskaga jeedinayay? Dhowr habeen ka hor madaxweynuhu wuu idinla hadlay oo codkuu idin weydiistay. Xaqna wuu u leeyahay inuu codka idin weydiisto, laakiin muxuu la shir yimi? Ma wuxuu la shir yimi ilaa 91-kii baan dalka joogay, waanan soo halgamay, mise waxqabad buu idiin sheegay? Ma saddex goor baan ixtiraafkii iyo aqoonsigii Somaliland dhalin gaadhay oo Soomaaliya qaylisay iyuu idinla yimi oo isla kiin soo hortaagay oo uu qiil ka dhigtay? Soomaaliya intaynu jirnayba, qarankani jirnayba jirayba, cadownimay inoo muujinayeen oo way inala dagaalamayeen. Maaha wax cusub, maaha wax qiil laga dhigto. Waxaan ku kalsoonahay su'aalahaas oo dhan jawaabahooda inaad garanaysaan, jawaabaha halkaa idinka soo baxaana inay hagi doonaan halka aad codkiina marisaan. Walaalayaal, aftida aad 13-ka Noofembar bixinaysaan waa fursaddii ugu dambaysay ee culayska xukuumadda Muuse Biixi idin saartay aada iskaga dulqaadi lahaydeen. Waa fursaddii ugu dambaysay ee aad qarankeenna kaga saari lahaydeen dib u dhaca 7 jirsaday. Waa fursaddii ugu dambaysay ee magacii iyo maamuuskii Jamhuuriyadda Somaliland aad ku soo celin lahaydeen. Fursaddaas berri uunbaa inaga xigta. Ehelkiinna iyo asxaabtiinna qanciya. 13-ka Noofembar fartiinna la jarmaada, soo saara dadkiina, samir iyo dulqaad yeesha. Sidan ku noolaan kari maynee, u codeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani. Iska ilaawa qabiil, iska ilaawa qaraabo, iska ilaawa xisbi aad ka tirsanaan jirteen ama aad u codayn jirteen. Dantiinna guura, danta qoysaskiinna iyo mustaqbalka ubadkiinna guura, rajada iyo amalka horumarkiinna guura. U codeeya isbeddel togan iyo dhismo dhaqaale sal ballaadhan. U codeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Walaalayaal, sicir bararkan aad la daalaadhacayseen waxaa u aabba'a xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Waxaa u aabba'a tudhaala la'aanta xukuumadda Muuse Biixi iyo lacagaha sharci darrada lagu daabacayo ee tahriibta dalka lagu soo gelinayo. Waxaa u aabba'a iskooxaysiga marka in yar oo gaari qandaraasyadii iyo dhaqaalihii dalka isku koobto. Waxa u aabba'a ku takrifalka iyo maamul xumada maaliyadda qaranka. U codeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Waddani si aynu kooxaysiga, qaraaba iyo qoyskiilka iyo takrifalka maamul xumada aynu u soo afjarro. Noo codeeya si aanu suuqa ganacsiga u furno kana dhigno suuq xora oo loo siman yahay. Dhaqaalaha qaranku waa dhaqaalihiinnii. Noo codeeya si aanu dhaqaalihiinna idinku ilaalinno, si mas'uuliyadi ku jirto iyo cadaaladna u maamullo. Somaliland shilinka layska soo daabacayo iyaanu sharciga ku soo celinaynaa oo ku xakamaynaynaa. 100,000 oo muwaadan iyaanu shaqooyin cusub u abuuraynaa. Shaqo abuurkaasina waxay lafdhabar u tahay ballanqaadyada xisbiga Waddani. Ciidamada qaranka oo ah kuwa inoogu mudan iyaanu horumarin iyo casriyeyn ku samaynaynaa. Iyaga iyo qoysaskoodaba waanu daryeelaynaa. Mushaharkoodana 250% iyaanu kor u qaadaynaa oo u dhiganta qofkii kastoo ciidanaba $400 bishii. Qoysaska ciidamada qaranka tacliin iyo caafimaad bilaasha Iyay haddaadna doorataan xukuumadda Waddani siinaysaa. Distoorka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka qaranka kaabis iyo dhammaystir iyaanu ku samaynaynaa, annagoo ahmiyadda siinayna ugu weyn cadaaladda, waxwada lahaanshaha iyo daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga. Siyaasadda xisbiga Waddani waxaa lafdhabar u ah in Jamhuuriyadda Somaliland hesho aqoonsi caalamiya oo buuxa, ku hesho xeeldheeri diblomaasiyadeed iyo adeegsiga shuruucda caalamiga ah. Waanu ku ijtihaadaynaa aqoonsiga dhabta ah, maaha ka dabaal joogtaynta ah iyo maaweelada ee xukuumadda Muuse Biixi muddaba idinku maalaysay. Maaha Soomaaliya iyaa qaylisay, annagu idinku odhan mayno oo sidaasaanu wax ku weynay. Maamulka Soomaaliya intii aynu jirnayba cadowtinimaynoo muujiyeen. Annagu haddaanu xisbiga Waddani nahay waanu iska celinaynaa, waananu ka adkaanaynaa. Xirfad iyo xeelad baanu kaga adkaanaynaa, aqoon baanu kaga adkaanaynaa, rayi caalamka iyaanu kaga adkaanaynaa. Xisbiga Kulmiye waxaa ka tegey guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexe Cali Caliyow, waxaa ka tegey xoghayihii guud ee golaha dhexe Mustafa Waxdad, waxaa xalayta ka tegey madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan Saylici. Waa taariikh aan geeska Afrika ama Afrikaba weligeed ka dhicin madaxweyne ku-xigeen kursigii ku fadhiyaa inuu yidhaahdo ka tago oo yidhaahdo doorta murashaxa mucaaradka. Markaa xisbiga Kulmiye aynu qalfoofkiisa iyo haraggiisa ku sii tukanno oo macasalaamayno. Waxaan ku soo gunaanadayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa talo waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Walaalayaal, maanta iyay taladii gacantiinna ku jirtaa, maanta iyay fartiinnu mustaqbalkiinna idiin goynaysaa. Intaan tale fara ka haadin, qaranka fartiinna ku badbaadiya. Waxaan ugu dambayn ku darayaa, xalayto iyo shalayto waxaa nooga yimi gobolka Sanaag war odhanaya dhul ammaana oo guddida amnigu ay tidhi waa ammaan iyaa xisbiga Kulmiye diiday in sanduuqyadii la keeno. Waxaan leeyahay komishanka qaranka, waa laydin dhaariyey. Xisbiga Kulmiye ma jaangooyo meesha sanaaduuqda la dhigo ee komishankaa jaangooya. Waxaan intaa ku darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigoo la hadlaya, haddii aad carqaladaysid maalinta doorashada sanaaduuqda aad isleedihiin mucaaradka iyaa ku awood badan, dembiile qaran oo aan abid la saamaxaynin, wixii hore bikh iyaad noqonaysaan oo aad noqonaysaa. Wixii ka yimaada ee qarankan ka gaadhana iyo doorashadeennana adigaa ka mas-uul noqonaya.